Maanta dacwale baan tegi doonaa. Ninkan waad garanaysaan, Faysal Cali Waraabe. Inaan kasoo hadlo ninkan isaga ah barnaamijkiisa wax weyn bay mataqaanaya inoogu dhigan tahay. Faysal wuxuu maalmo hore ku hanjabayay reserve area, ciidan baan is aasnay, sidan weeye, waan qabsanaynaa, waxaanaan sameynaynaa. Maanta ninka calaa calba afka furta, dad buu hoos oola hadlay oo in yaroo group ah isugu tageen meel, laakiin groupka isaga ah waxaa ku dhex jiray niman sirdoon ah oo DDS mataqaana sirdoon u ah ayaa ku dhex jiray. Nimankiibuu xogti yuu oo miid ah yuu u dhiibay, way soo qaadeen iyagaa mataqaanaya, waxay u keeneen dowlad deegaanka, baraha bulshada lasoo geliyay. Dalakh odaygii waa yaaba, balse wax u jiraan raggii uu isku haleynayay uu u xog warramayay yaa soo qarxiyeyba. Marka odayga waxa uu ka warramayo iyo dacwaley yaan kor tegi doonaa, bal waa kan aan wada daawano si fiican, codkiisa weliba fasiixa wey.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa. Hadda waxay la soo hadlay Dhakhtar Xuseen Xoog ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi maanta haddaanu nahay ciidagalaha waxaa noo yeedhay wasiirkii amniga. Waxaa la socday wixii dowladda ku jiray wasiirada ciidagalaha. Waxay yidhahdeen, warnimayow, waxaan ii sheegaynaa dowladdii Itoobiya nala soo hadashay. Waxay yidhaaheen askartii New Bolisia waxaa laayay waa ciidamadiinii reer Somaliland oo dharkii iska soo bedelay. Marka haddaan nimankana ciidamadiina kala bixin, annaga xoog kaga saarino.
Halkaad maqlaysaa marka maxaa horeyda ku sheegnay? Marka markaadna laheedeen shacab baa la laayay, shacab baa ba aad laheedeen, Faysal hadda muxuu qiranaya marka inay ciidankii Somaliland oo dharka laga soo bedelay inay dirirayeen. Itoobiyana baaritaan bay samaysay, way soo ogaatay, waxay tiri waan ogaanay dadka laayay askarta inay askartiin ay ahayd ee soo gaaday. Haddiinan kala bixin qaxootigii meesha aan keennay, haddiina dib u rarin oo dibadejin looga sameyn gudaha Somaliland, annagaa far tallaabo ka qaadi doono. Etoobiya nagu hanjabtay, waa Itoobiyada de u orday ogow, Itoobiyada u ordayay yaa saa dhehaysa ee calankeeda ay wateen lahayn Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Waa nimankan cagdheerta Etoobiya mar hore kala tageen, mar hore kala tageen, ma dhoweyn, waa hore kala qaateen. Meesha xoog iyo awood baa lagu kala joogaa bese. Calan Etoobiya waxaas ma maamuusaan iyaga, danka ma galaan. Marka nimankan calankaasay wateen marka hore, maanta Etoobiya waxay ku tiri idinma arki karo. Waa ka odayga aan sii wada hadalkiisa.
Marka wuxuu yidhi u sheegan yidhaaheen inay markii warkaan anu ka helay hadda dowlad ahaan nuuxitaani loo diray oo layidhi balaada qoladii militariga nuux militarina wax lahaatay taliya malaha taliyihii dee qaybtaas nuuxna wuxuu yidhi ninkii indhaweygaa soo dhacay.
Waxay maqlaysaa muxuu yidhi? Nuux taanaa loo diray. Muxuu yidhi? Duqi Nuux ahaabaa loo diray. Nuuxna wuxuu yidhi war nimankii waxaa weye way igu soo dhaceenoo si xun bay iisoo bahdileen, marka xaalku waa adag yahay.
Nimanka waxaa leeyahay isbasriya waxay noogu yimaadeen in La diro isbasriyo si xogna wuxuu yidhi waxaynu u baahannahay inaan dowladda Itoobiya aynu dadkeena intellectualsku aynu isku dhursanahay oo daada ka raadinaa inay tahay waxaan propaganda ogaadin doonay nagu laayo dhulka naga qaado.
Kow isbasriya.
De waxaan guddi caynkaasaa jirtay, dadkii waxba lama socdaan.
Akolaha waa barabaganda ay doonayaan inay ogaadeenka ay nagu laayaan oo Etoobiya mataqaanay ay nagu direen. Etoobiya kugu diray, adaaba hoos ordayeyba. Ninkii calanka watay ee mataqaanay ee calankii deegaanka iska dejiyay qaylinayay adigu ahaa. Ninkii askarta Liyu Booliska laayay adigu ahaa. Ninkii dadka nabadgelyada u imaaday laayay adigu ahaa. Ergadii lasoo diray ninkii laayay adigu ahaa. Haddana adigiiba mataqaanaya haddana sii calacalay Itoobiyada lafteeda ka calaacalaya, Itoobiyada lafteedii iyo haddana ka calaacalaysaa. Marka xaggee laydin raacay? Marka balan sii wadno marka.
De marka waxaad yeelisaan guddidiina waanu diriyaa kilibkan.
Yeelaysaan qoladiinii London ee shalay Arbacadii shiray, arrintaa degdeg haddana uga fadhiista kiiskii. Nimanka Etoobiya saasay nagu cadhaysan yihiin, nagu cadhaysan yihiin.
Dee Ilaahay kuma caroonin, Etoobiya ku carootay keliya. Marka Ilaahay ka fogaanin, wuxuu leeyahay nimanka Etoobiya aad bay nagu careysan yihiin, maadaama xukuumaddeenana markii ay saa usoo baxday ugu horreysay Jabuuti ay tagtay oo casuumaadii ee Abiy ay ka dhiga adeegeen, maadaama Xasan uu xiriir la samaystay iyo Abiy saaxiib ay noqdeen, Etoobiya way noo carootay buu yidhi. Inaad duulaan halkaa kusoo qaadaan aad bay noo xanaaqsan tahay. Marka niman London buu la hadlaya, wuxuu leeyahay nimankiina London joogo shira oo arrintaas mataqaanaa wax ka qabta. Horta Cagdheer saad ka ogeydeen horta maaha. Cagdheer waxaa weeye waxay baratay. Haddii idinka Cagdheer aad ku caayi jirteen waa laidin gumaystaa, dee idinkiina waad kula jirteen gumaysiga, oo gumaysiga lafteeda qayb baad ka heedeen. Markaas halkaas saa usoo qaxdeen, waa ilaahda dabadjin cid idin samaysay mataqaanaa ma laha. Marka gumaysiga kale gumaysi waa gumaysi dhulkiisa qof lagu haysto oo laakiin dhulkiisa uu degan yahay, laakiin qof dhulkiisina kasoo tegay, dhulkanana qaxootigu haddana lagu gumaysanayo, Isaaq baa mataqaana lagu hayaa. Degmooyinka hadda meeshaas ku yaala 1998kii soo degeen, ninkaasna wuu ogyahay. Waagii Siyaad Barre kasoo qaxeen ba halkaas iyo ogaadkii ay dejiyeen, Cagdheer ba dejisay, haddana iyagay ku keenkeeneen. Marka hadda maanta marka waxaa laleeyahay waa la gaaray xilligii enough is enough, taga ku noqdo dhulkiina. Waxaa kada Faysal wuxuu leeyahay waa in dadkeena aan dib aan u celinaa, waa in dadkeena aan dib aan u celinaa, waayo waxa nagu soo socdo wax caadiya ma. Haddii marka hore New Bolis aad ogeydeen, maanta Etoobiya noo xanaaqsan tahay, cid naga celinaya ma lahan, waa inaan noqonaa buu leeyahay. Marka inaan dib u guraa. Marka nimankan waxay sameeyeen, waxay dhigeen marka u horreysayba dabin. Horaa loo yiri god khiyaan ha qodin, haddaa qodan ha dheereenin, ku dhici doontaa ma ogide. God khiyaanay qodeen, godkii khiyaanada ahaa marka iyagaa ku dhaca, way dheereeyeen, way ku dhaceen, meel aan laga soo noqon karin bay la gaartay. Marka meel aan laga soo noqon karin ayay la gaartay. Marka dhalinyartii beriha isu abaabuleysay, waan tegaynaa, dagaal baan gelaynaa, waan waxayna lahaayeen. Waxaa weeye tan waxay u tahay quursi, inay quursadeen oo xaalku ku adkaaday. Calanka Etoobiya wado ama ha wadan, Etoobiya kuma jecla, ha ka yaabin. Si nimanka Cagdheerta Etoobiya ola dirireen, hadda ola diriraysaan waa gooni, oo Etoobiya oo iswadato oo Oromadeedii iyo Tigreegeygii iyo waxoo dhan u dhamaystiran yihiin, nimankii la diriiray 45 sana la dirirayay haddaad noqonaysaan waa gobonnimo, waa laidin soo dhaweyn. Laakiin Etoobiya calankeedaan qaadanayaa ee se ii maamusho, wallahi isku maamulin, xaaraani karta. Waa ka dacabaadka yeeri, waad maqlaysaan Faysal daraadna ninkii lahaa reserve area waan xoreynaynaa, kanaan sameynaynaa, kanaan ka dhigaynaa, meel cas baan ka dhigaynaa, isagu ahaa. Maanta ninkan calaacalaya waa isla isagii, cid kale ma aha. Marka intaasaan barnaamijkan jeclaysanaan kusoo afmeera. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.